Statekan cusub oo la dhisay garab istaaggiisa dadka Muqdisho ku nool iyo dowladda Soomaaliyeed weeye gacanta labaad, gacanta labaad gacantooda marka laga soo tago oo hiilkaa oo ay filayaan. Waa run, waad arkayseen kuwo isku gacantogaalaynaya oo goonigoosadka cayilinaya, waa arkayseen. Soomaaliduna labay u kala baxaysaa hadda, wixii ka dambeeya laysa saarnaan mayo. Waxay u kala baxaysaa in midnimada doonaysa iyo in kala go'a taageeraysa. Waxaan tilmaamayaa inaa laga taxadaro maanta dadka siyaasadda Soomaaliya hanka ka raba oo wax ka doonaya oo ku astaysan inay hiil u yihiin in la kala gogo'o iyo Soomaaliya inay wada jirkeeda ay dalooliyaanin, in berri ka maalin loo foojignaado. Hebel waa lagu garanayaa, hebel waa lagu garanayaa waxaa tahay iyo waxaa ku sugtan tahay. Laguma masiirka iyaga kuma dhiibi karno. Waa inay muuqataa, waa inay muuqataa. Marka dadku iyagaa danahooda boolis u ah, iyagaa ilaaliya mustaqbalkeenna. Mustaqbalkeenna innagoo magacyo aan kala lahayn innagaa ilaalinayna. Midnimo iyo magac Soomaaliyeed baynu ku ilaalinaynaa. Kuwa googo'a iyo kala goynta doonayana waan iska jiraynaa, waan iska jiraynaa, waan iska jiraynaa. Marka waagii aanu gumayska la dagaalami jirnay, weliba xilligii muxuu ahaa 77-kii baa la ohan jiray durbaan beenaa baxaya, dareen garasho lahaada. Hadda dareen garasho hala lahaada. Dalkeenna meelo badan baa laga daloolinaya. Innagaa ku nool, innagaa Ilaahayna siiyey, cid kale ma leh, cid kale ma qaadan karno, laakiin waa layna kula dagaalamaya. Inaynu marka wacyigaas aan qofna qof ku hadlayn, aad iyo aad baa laynaka rabaa, aad iyo aad baa laynaka rabaa. Intaa haddaan taa kaga gudbo, meeshaan waa caasimaddii Soomaaliya. Quruxdeeda waa aragteen, amnigeeda col waxaa ku ah Shabaab. Indho fiican baynu ku eegaynaa, waana lala dagaalamaya. Kuwa siyaasadda ku bi'inaya oo muxuu ahaa gudaheeda nabadgelyad xumada ka wada, in la iska jiro wey, in la iska jiro wey. Waa aragtee diyaaraddu markay kula kacayso siday u egtahay soomayda arag, siday u qurux badanta u wada dhaadheedhahay soomayda arag. Ilaalinta yay ka rabtaa? Yaa la hantida ummaddaa leh, idinkaa leh. In la ilaaliyaa la rabaa. Ha laga ilaaliyo muxuu ahaa mid siyaasi oo durbaan tumaya iyo mid kaleoo daba socdoo bililqa raba banaanbaxyo iyo waxaa la sheegayaa muxuu ahaa waxyaabo haddii Ilaah idankeeda leeyahay muxuu ahaa dano badan laga leeyahay. Banaanbaxa waa la banaanbixi karaa, laakiin maxaa ku lamaan? Waxaa ku lamaan ina ka tuura, waxaa ku lamaan ha la iska ilaaliyo. Aynu muxuu ahaa tanna ilaashanno, dalka Soomaaliyeedna midnimadiisa aan doonno. Statekan waa soo kordhay, madaxda ku dhiiratay kuwo badan baa ka baqay xilliyo hore, kuwo badan baa ka baqay, muddo badan bay gacanta Soomaaliya u taagayeen. Marka ha la soo dhoweeyo, ha laga warqabo haddii Ilaahay dankeeda leeyahay, wadajirka ha la ilaaliyo. Midnimo, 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 midnimo ayna deeqda. Intaasaan kaga baxayaa. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baa umahadsan.